Madaxweynaha talada dalka ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kulan booqashaa ugu tegey magaalada Dubai madaxweyne hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo marwadiisa oo halkaasi ku sugan. Kulan dheer oo dhex maray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne hore ee Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kadib warbaahinta faahfaahin waxaa ka siiyey isxaal waraysiga madaxweyne hore ee Somaliland iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Caawil Cumar.
Daarnaa in madaxweynuhu uga warramo madaxweynihii hore safarkan uu ku joogo dalka Imaaraadka ee uu kusoo martiqaatay dowladda Imaaraadku, waxyaabihii uga qabsoomay, guulihii ay ka soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, cilaaqaadka dalka Somaliland iyo Jamhuuriyadda iyo dalkan Imaaraadka ka dhexeeya oo ah cilaaqaad soo jireen ah oo uu qeyb weyn ka ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaynu rajaynaynaa in maalmaha soo socda madaxweynuhu uu uga warramay madaxweynihii hore in barnaamijka si uu hirgalo oo insha Allah technical committeegii labada dhinac ee hawsha sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabmaan, kaas oo horumarka dalka wax weyn ka tari doona, hadday noqoto xagga samafalka, hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo hadday noqoto xagga amniga ee iska kaashanaya labada dal. Si wanaagsan ayaanay labada madaxweyne u wada hadleen, muddo 30 daqiiqaana way wada joogeen, guulna.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha.